Haddaba waxaan leeyahay, beelaha Jibriil Yunis noqon maysa in lagu dul tashado, bale waa in lala tashado, waa qasab weeyaan. Haddii kale waxay noqoni runtii xukuumaddani maanta noqon mayso tii ugu caqliga xumayd, bale waxay noqoni tii ugu cimriga yaraydna way noqoni, iyadaana ka guri garowga murmuray haddii fadhigaa fadhi kale looga yeelan waayo. Haddii kale run ahaantii waxay noqon doontaa wejigaa weji kale ayaanu isku arki doonaa hadduu Alla idhahdaa, haddii aad mataqaanaa mawduucan run ahaantii dhegaysan weydaan. Waayo waxaan ogsoonahay maanta xukuumadda maanta joogta 6 bilood iyadoo ina gaadhinba durtaba dhammaan waa laga wada cabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygani gundhigiisu waa goobaabo iyo garnaqsi aan garnaqsi aan la garnaqsanayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta garwadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo cid kastoo danaynaysa Jamhuuriyadda Somaliland, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkayga iyo geedi socodka dhaqan dhaqaale ay leedahay, iyo goobaabo aan goobaabinayo runtii beelweynta Jibriil Yunis oon leeyahay runtii wakhtigan aan maanta joogno waxaan joognaa wakhtigii aan xukuumaddan aan la xisaabtami lahayn, aan ku xisaabtami lahayn dhammaan waxaliya wixii hedel een gashannay ee ay ka mid yihiin dhaqaale, dhiig iyo dhulba aanu gashannay aanu la xisaabtami lahayn. Sidaan ogsoonnahay, Jamhuuriyadda Somaliland soddomeeyo sanne ayay jirtaa. Waxaan ogsoonnahay iyada oon ay soo martay xaalado kala duwan oo kala daran, iyada oon ay soo maamuleen madax kala dambaysay oo runtii aan ka mid ahayn, oo u dambeeyo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaa maanta fadhiya oo ah madaxweynihii shanaad. Kolka loo eego siyaasadda loo dejiyey ee dalka lagu hogaamiyo ee lagu heshiiyey beelaha Somaliland wada leh ay ku heshiiyeen gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, shirkii ka dhacay ee halkaana lagu cimaamaday madaxweynihii ugu horreeyey ee ahaa Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Iyadoo oon ogsoonnahay muddo dabadeed markuu xukuumadda soo dhisay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ahaana isla wasiirka gaashaandhigana isagoo ahaa, iyadoon ogsoonnahay runtii inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax inuu ahaa dadkii gundhiga u ahaa, horeyna ugu soo halgamay, dibna mataqaanaa alkumka iyo aasaaska Somaliland udubdhexaadka u ahaa, isagoo runtii kaashanayey beelweynta Jibriil Yunis oo tolkii ahaa. Iyadoon ogsoonnahay inuu ahaa shaksi mataqaanaa aad ballaadhinta qadiyadda Somaliland iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland maamulkeega ballaadhinta uu dalka siinayey dalka intiisa kale maamulka Somaliland, ayaa waxaan ogsoonnahay inuu ka mid ahaa, inuu udubdhexaad u ahaa inuu mataqaanaa gaadhsiiyo gobollada galbeedka, uu ku fidiyo runtii haykalka dowladnimo ee Somaliland. Oon ogsoonnahay inuu runtii wax badan ka qabtay, iyadoon ogsoonnahay inuu difaaca qarannimada Somaliland iyo qadiyadda guud inuu difaacay. Oon ogsoonnahay wakhtigii dagaaladii ay ka dhaceen bariga ay ka dhaceen, oon run ahaantii ay gaadhay inaa heer madaxweynihii xilka wakhtigaa hayay ee Madaxweyne Cigaal uu aayar talin waayo, iyadoon ogsoonnahay inuu dadkii difaacay ee run ahaantii isaga oo ciidan aad u badan oo run ahaantii ka kooban beelo kala duwan, habase ahaatee ay garwadeen ka ahayn 90% la odhan karo ay beesha Jibriil Weyse ahaayeen, ay ku difaaceen mataqaanaa qadiyadda Somaliland iyo mataqaanaa iyo nidaamka lagu alkumee lagu aasaasay ee lagu wada heshiiyey ay ka difaaceen. Run ahaantii dadka aan odhan karno maanta xukuumadda maanta joogta dadka garwadeenka ehel ahaan ahaa dadkii la dagaalamayay oonu ka difaacaynay qadiyadda Somaliland, iyada oo ay isku dayayeen run ahaantii wakhtigii inay xagaldaaciyaan nidaamkii wakhtigaa jiray. Habase ahaatee laakiin aan maanta ogsoonnahay inay isla iyakii ay isku dayayaan inay nagu mijaxaabiyaan, inay mataqaanaa nagu muquuniyaan awooddii Jamhuuriyadda Somaliland aanana ku dhisnay, aanana ku alkumneen, aasaasanay, ababinay, aan qarinay, aan abaabulnay, aan run ahaantii ka soo talinay, inay maanta annaka lanaga isku dayo inaan lanagu muquuniyo, iyadoon marka hore aan ogey ay xilaal unahay, laakiin haddana xadhigna lagu daray. Waxaa kaloon ogsoonnahay iyada oon mataqaanaa shakhsigaasi uu military ahaan uu aad u difaacay Madaxweyne Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, uu military ahaan uu aad u difaacay, iyadoon ogsoonnahay inuu ka dambeeyey Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo isaguna madaxweyne ku-xigeen ahaa, isagoon ogsoonnahay madaxweynahaasi inuu ahaa shakhsiga labadaba kursiba midna dhadhamiyey midna ka dhargay. Oon ogsoonnahay madaxweyne ku-xigeen markii uu ahaana runtii uu aabbaha diblomaasiyadda iyo dimuqraadiyaddaba noqday, oo ta hore uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa uu diblomaasiyad run ahaantii ku soo xereeyey, isagoon ogsoonnahay inuu muddo sanad iyo in ka badanba uu deganaa gobollada bariga, isagoo gaadhsiinayey maamulka haykalka dowladnimo ee Somaliland, uu ballaadhinta Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda kala duwan ee bariga uu soo xereeyey, iyadoon ogsoonnahay inuu mataqaanaa run ahaantii ku qasbin, habase haatee uu ku qanciyey oo diblomaasiyad ahaan isagoo la diblomaasiyadeed oo wanaagsan ka ciyaaray. Iyadoon ogsoonnahay madaxweynihii wakhtigaa joogay waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo run ahaantii ahaa nin aad iyo aad mataqaan siyaasi aad u rugcadaaya, habase haatee laakiin uu ku dhiiran waayey oo ku dhici waayey inuu mataqaana gobollada bariga ku soo qanciyo. Habase haatee laakiin Madaxweyne Rayaale uu noqday qofkii shaqsigii ugu horreeyey ee soo xereeya bariga.
Gobollada bariga iyo beelaha ka soo jeedaba. Waxaana ogsoonnahay inuu ahaa shakhsigaasi runtii madaxweyne ku-xigeenka, uu markii dambena uu madaxweyne ku noqday, isagoo oo xilka madaxtinimo markii ugu horreysay si dastuuriya u yimiday oo geerida madaxweynaha darteed ay keentay. Habase ahaatee laakiin uu markii dambe ku hantay kursigii madaxtinimo, isagoon ogsoonnahay kursiga madaxtinimo inuu ku hantay kuna haneeyey markii dambe doorasho uu ku yimid, doorashadii uu ku hantay kuna haneeyey markii dambe kolkii lagaga helay. Oon ogsoonnahay inuu dalka xilliyadii ugu adkaa uu runtii xilka madaxtinimo 7-daa sanuu joogay, xilliyadii ugu adkaa uu la soo maray, isagoo runtii gul iyo gobonnimo kusoo dhammeeyey, isagoon ogsoonnahay inay ahayd wakhtigii Somaliland ay ugu wanaagsanayd ee run ahaantii xakunkaasi la odhan karo inay lagu qancay, dad iyo dunyaba lagu qancay. Oon ogsoonnahay maanta gobollada bariga ee run ahaantii halkay mareen la arkayo inuu mataqaanaa runtii isagu ku qanciyey, isaga oo run ahaantii halkaa loogu abaabulay assassination qorshaysan loogu abaabulay, habase una ka aarsanin, uu ka arrimiyey, uu si wanaagsanna ugu mataqaanaa ugu soo dhoweeyey, uu ku qanciyey qadiyadda Somaliland inay qaataan gobolka Sool iyo ay ka mid ahaayeen. Waxaan haddaba leenahay runtii wakhtigaasi wakhti aan runtii sharaf iyo maamuus Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay ahayd, waayo waxaan ogsoonnahay markii uu xilka ugu wareejinayey xilka madaxtinimo, markii uu wareejinayay Silaanyo, inuu ku yidhi hadal runtii dhaxalgala oo taariikhda gala, oo uu ku yidhi: "Runtii maanta kuguma wareejinayo kursi madaxtinimo, laakiin waxaan kugu wareejinayaa dad midaysan iyo dal xuduudihiisu sugan yihiin." Haa, waa hubaal runtii, habase ahaatee laakiin in yar dabadeedna wixii ka dambeeyey aan ogsoonnahay, aan ka dharagsannahay halka ay martay iyo wax say wax u dhaceenba. Haddaba waxaan leenahay runtii wakhtigii aan la ku maamulayno waxaan ahayn dad mataqaanaa dadka iyo dalkaba iyo dunyadaba isku haya, laakiin maanta waxaad moodaa xilkii inuu noqday run ahaantii qaybiyaa qaata halkay ahayd qaybiyaa qada ayaa ka ahaan jirtay. Waxaan ogsoonnahay inaan haddaba waktigan waktigii la xisaabtamaya weeyaan. Tani waa wax runtii aanan inacceptable, aan la aqbali karin, annaka oo doorarka nuucyadaa kala duwan oo runtii ka soo ciyaarna inaan maantana waageer ka ahaano oon dibad joog ka ahaano, oo bale welibana daandaansi iyo mataqaanaa dibradhacsi lanoogu daro. Runtii waa waxaanaan aqbalaynin. Run ahaantii waxa weeyaan beelweynta Jibriil Yonis waxa weeyaan meel kastoo laga maago dadka mari jiray bay ahayn. Run ahaantii waa markhaati madoon weeyaan qadiyadda Somaliland dadka halkaa maanta ay joogta ay gaadhsiiyey baan ahay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaanka runtii miiska wadahadalka in layskugu yimaado, in sida ragga loo wada hadlo, aanan lays muquunin iyo cagajuglayn iyo waxii la halmaale aan la yeelin. Haddaba waxaan leenahay dhammaan beelaha Jibriil Yonis dal iyo dibadba, halkan waxaan uga dirayaa message, messagekaas oo ah runtii aan leeyahay dal iyo dibadba beelaha Jibriil Yonis waxaan leeyahay maanta halka ay marayso xaalada waan ognahay, waan ka dharagsanahay, waan ogsoonnahay. Waxa weeyaan xukuumadda maanta joogta inay run ahaantii inoo bareedhay oo u bareedhay mataqaana inay iska dulmariso danaha dadkeenna iyo deegaanadeenna aan lahayn, inay u bareedhay oo isdulmarisay. Waxaa haddaba loo baahan yahay jawaab sugan oo saxsan inaan siino, oo ah inaan mataqaanaa abaabulno, aan is abaabulno, oon isku abaabulno. Run ahaantii marka hore aan ka warsugno waxa ay iyadu noola timaado. Haddii ay noola timaado nabad iyo wanaag iyo hagaag iyo wixii iyo miisaanka aan ku lahayn, maqaamkii aan ku lahayn halkaa lasoo dhigo, waa sax fiima axsan. Haddii kalen wuxuu rag yeeli jireen Jibriil isma cabanayo, waa garnaqsanayaa, waa hora, waa hubaal weeyaan. Annaku ma cabanno, waan garnaqsanaynaa. Haddii garnaqsiga lanala qaato fiima axsan, haddii lanala qaadan waayo wuxuu rag yeeli jiray ayaan yeelaynaa hadduu Alla yidhahdo. Waxa weeyaan horay anu waxaan leeyahay, anu midaan ahay, waxaan idhahdaa libaaxu kama baryo baruurta ku taalla xoolaha. Waxa weeyaan geelu xoolo kuma jiro. Jibriil Yunis la mid maaha beelaha inteeda kale, la mid maaha. Waa dad mataqaanaa run ahaantii waxay waan yeelaynaa yidhaahdaan yeeli karaa. Waa dad awooddeeda leh, arduunkayga leh, arligayga leh, aqoonteeda leh, aragtideeda leh. Waxaa loo baahan yahay haddaba inaan mataqaanaa layska indhatirin, layska dhegatirin oo sideeda loo dhegayso. Run ahaantii waxa weeyaan tani waa tu bilow ah aynaan ka hadhaynin oon loo baahan yahay inaan wax badan layska weydiiyo. Haddaba waxaan leeyahay beelaha Jibriil Yunis dal iyo dibadba, siyaasi, aqoon-yahan, ganacsadaha, qabeen, hogaamiye dhaqmeed, culimaaudiin, indheer garad, qurbajoog iyo qoljoog, saqiir oo kabiir, waxaan leeyahay runtii inaa mataqaana maanta waxaan joognaa waa maalintii aan isku tashan lahayn, oon lugaha meel iskugu duwan lahayn, oon qadiyadeenna meel saari lahayn, oon danaheenna iyo dunyadeenna, dadkeenna iyo deegaankeennaba aan run ahaantii dhan uga soo wada jeesan lahayn. Haa, waxa weeyaan maanta duulimaadka waxaa duulimaad lagu yahay identitygaagii, arligaagii, adduunkaagii, aqoontaadii, aragtidaadii, arrinkaagii, awooddaadii ayaa duulimaad lagu yahay. Run ahaantii isbaahaysigaa la isbaahaystay ma aha runtii wax maanta un bilaabmay. Inta ay socoto waa muddo 18 sanay hawlahani socdaan. Waxaa haddaba loo baahan yahay, meel adag ayay maraysaa, in maanta la midoobo. Anu waxaan halkan baaq dheer uga diraya dhammaan dhalinyarta iyo dhammaan beelaha Jibriil Yonis, gaar ahaan dhalinyarta. War waxa waa muhiim inaan iskugu nimaadno shir ballaaran oo run ahaantii aan leeyahay Ogosto intaa ka horeysa ilaa bisha 10aad inta ka horeysa waa inaan shir beeleed aan Jibriil Yoonis u dhan yahay inaan la iskugu yimaado, oon wax isweydiino danaheenna, deegaankeenna, dadkeenna, dunyadeenna aan wax iska weydiino. Haa, waa lagama maarmaan weeyaan. Waxa lagama maarmaanka lagama meerayso, waxaan la hurayna waa la horumarsadaa. Waxaanan ogsoonnahay inay maanta la marayso inaa mataqaanaa danaheennii iyo arrimaheennii oo dhan ay mataqaanaa dhulka ku dhacaan, iyadoon ogsoonnahay tafraaruqu dhibaatada iyo dhibta uu ina gaadhsiiyaan ogsoonnahay.
Aan ogsoonnahay inaan mataqaanaa cidna ninna uuna iskiisa isku taagi karin oo in la istaageersadaa waa lagama maarmaan. War dadkii kala istaageersanaya, waayo inakoo wada dhalayna, dhiig iyo dhecaan iyo ay wada dhalasha inoo dhaxayso, aan dhan u wada mari laanahay. Waayo waa maxay? Maxaa ina qaybinaya? Waxayna qaybiyey, waxayna mideeyaa ka weyn. Haa, waa hubaal weeyaan, aragti ina qaybinaysa, dhiig iyo dhalasho iyo ina mideeya oon ka weyn taasi. Daba waxaa loo baahan yahay dhammaan dhalinyarta dal iyo dibadba inaa mawduucan meel laga soo wada joogsado, oo runtii Somaliland maanta waxaan joognaa maalintii aan maali lahayn, mood iyo nool aan gashanay, dhiig iyo dhicaanba aan gashanay, maalinkii aan maali lahayn inaan mataqaanaa maxaa gees laynoo dhigo waxaan aqbali karna maaha. Waxaan kusoo afjarayaa beesha Jibriil Yoonis dal iyo dibadba guul iyo gobonnimo, midow inaa waa lagama maarmaan in la midoobo oo dhan laga soo wada jeesto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan aan cod dheer ugu farayaa runtii mawduucan inaana dhayarsanin oo mataqaanaa oo dadka xilka aad madaxtinimo waxaad u qaaday dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan maaha. Maanta looma baahno inaa la kala qoqoobo dadka, waxaana loo baahan yahay inaa meel dhan looga soo wada jeesto qadiyadda Somaliland. Dadkana waa dadkii dalka iyo deegaankaba maalgashaday, waa dadkii mataqaa milgi iyo sharaf iyo maamuusta ku lahaa. Run ahaantii inaa maanta aad halkaa ay joogaan inay maanta joogaan maaha, waa inaad sharaftii iyo qiimihii ay lahaayeen aad siiso, waa lagama maarmaan weeyaan. Haddaba waxaan leeyahay beelaha Jibriil Yunis noqon maysa in lagu dul tashado, bale waa in lala tashado, waa qasab weeyaan. Haddii kale waxay noqoni runtii xukuumaddani maanta noqon mayso tii ugu caqliga xumayd, bale waxay noqoni tii ugu cimriga yaraydna way noqoni, iyadaana ka guri garowga murmuray haddii fadhigaa fadhi kale looga yeelan waayo. Haddii kale run ahaantii waxay noqon doontaa wejigaa weji kale ayaanu isku arki doonaa hadduu Alla yidhahdaa, haddii aad mataqaanaa mawduucan run ahaantii dhegaysan weydaan. Waayo waxaan ogsoonahay maanta xukuumadda maanta joogta 6 bilood iyadoo ina gaadhinba durtaba dhammaan waa laga wada cabanaya, waxaana annaka un maaha cidda ka cabanaysa. Marka waxaan leenahay annakuna run ahaantii dadkii ugu horreeyey ayaan nahaybaba run ahaantii. Haddaba waxa weeye annakoo mucaarad ah lafteeda waxaan xaq u leenahay miiska wada hadalka inaan fadhinoon marnaba aanaan ka madhnaanin. Haddii kale run ahaantii halkaan marna wallahi wallahi waa la isweydiini, waa xaqiiq weeyaan. Waxaan iminkana aan hadalkayga kusoo afjarayaa, Somaliland ha noolaato, dadka beelaha Somaliland inay quluubta ka midoobaan. Waxaanan leeyahay dhammaan beelaha Jibriil Yoonisna dhammaantood dal iyo dibadba inay mataqaanaa midoobaan oo ay dhan ka soo wada jeestaan oon ku xisaabtanno wixii aan Somaliland gashanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.